Wasiirka tacliinta wuu i dilay, dhilbaaxo igu dhiftay, wuu i tuquntuqeeyey, dhiig wuxuu iga turi lahaa jaranjarada fooqa, inanka taliyaabaa dhiiggiisa lahaa, ninka milatarigu kadinka dhigtana wuu i tuquntuqeeyey. Madaxweyne, madaxweyne, waxaan kugu adkaynaya kaa codsanay, madaxweyne, cadaaladii aad ku ballan qaadaan kuugu cadaynay ee aad kitaabka ku martay, madaxweyne, oofi.
Hooye Aamine Maxamed Cali Bile oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa cabasho ka muujisay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana ay sheegtay in agaasimaha guud uu ka musuq maasuqay lacag loogu talagalay in loogu dhiso guri oo looga saaray sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, sida ay sheegtay. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsatay in arrinteedaasi hoos u eego. Dhinaca kale, hooye Aamine waxay sheegtay in saaka cabashadeeda la hortagtay wasiirka wasaaradda waxbarashada si ay ula socodsiiso xaaladeeda. Hase yeeshee waxay sheegtay iska daa in wax u qabtay inuu gacan u qaaday, sida ay sheegtay.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waxaan oo muddo 21 sanadooda joogay, sidaa waraaqaha ku cad, wasaaradda waxbarashada oo ku agoomoobay oo odaygayga ku dhintay, oo laygu yidhi markaan ku idhi waxayga isiiya, dumar aan ahay oo halkaa maatahay oo 21 sannadood fadhiyey, oo ku idhi waxayga isiiya aan idinka tagay halkaa 21 sannadood in dambe fadhihi maaye, laygu yidhi aqal baa laguu dhisaya. Aqalkii markii waa laguu dhisayaa la dhagax dhigay oo la hagaajay oo injidheero loo keenayna, lacagtiisii SDF loogu daray ay cuneen. Agaasimaha guud baa cunay lacagtii, ku cunay Hargeysa. Agaasimaha guud oo laya Axmed Abokor Maxamed baa ku cunay, ku basarsaday oo ku cunay wasaaradda Hargeysa. Markii la ogaaday fadaxadaasu soo baxdana, waxay yidhahan aqalkii baanu dhisaynaa. Aqalkii macalimiinta Ceerigaabo ayay ka jareen. Waxaan la hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nin ka sokeeya lama hadlayo. Wuxuu way cuneen, macalimiintii bay 2000 ka jareen, aqalkii bay kusoo wareejeen, jaajuur bay ka dhigan. Taariikhdaas waa 2016-kii. Aqalkii markay ku soo wareejiyeen, waxay nayeen suga. Siday suga noo lahaayeen, wasiirkii wasiirkan ka horreeyey baan u imi bishii afraad 2019-ka. Wasiirkaasi wuxuu igu yidhi ceebtaas way dhacday, waxaa hore jid bay mareen oo waa la cunay, waan dhisaya, miisaaniyadda 2020-kan kugu daray. Wasaaradda Ceergaabana ma aqaano, dan ayaa kuma aqaano, iga bax. Wuu i tukuntukiyey. Nin taliyo ahoo fadhiyey oo isaga la shiraya baa iga qabtay waraaqahayga, wuu qubay, wuu i dilay, dhirbaaxo iyo tukuntuku isugu kay daray. Aabbahay wuu caayay. Wasaaradda Ceergaabana wuxuu ku yidhi waxa weeyaan jamhad quruntay oo ma xukumo wasaaradda Ceergaabana, ma aqaani. Madaxweyne, waxaan kaa codsanay anigoo muwaadinad Somaliland oo agoon haysata oo jamhaddii haysa, kuwa jamhaddii asalab dhashay haysta oo saddex agoomood oo isa saaran haya, inaad cadaalad ku noqdid oo aqalka wasaaradda Ceerigaabo ee sidaa loo galay ee muwaadin wasaaradda tacliinta ay saa u gashay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad cadaalad nagu egtid, inaad wasiirka tacliinta aad u magacaabaysid. Madaxweyne, maka uxun baad u magacowdaa? Maka aana la aqoon baad u magacowdaa? Madaxweynow, waa lay dulmiyey oo hantidayadii baa la cunay oo waana la dhibay. Madaxweyne Muuse Biixi Mujaahid, waxaan kaa codsanaya adigoo mahadsan oo salaaman, madaxweyne, oo aan ku doortay oo muwaadinadahay oo aan codkayga ku siiyo Kulmiye ku jiro, waxaan kaa codsanayaa inaad il cadaaladda nagu egtid. Wasiirka tacliinta wuu i dilay, dhilbaaxo igu dhiftay, wuu i tuquntuqeeyey, dhiig wuxuu iga turi lahaa jaranjarada fooqa, inanka taliyaabaa dhiiggiisa lahaa, ninka milatarigu kadinka dhigtana wuu i tuquntuqeeyey. Madaxweyne, madaxweyne, waxaan kugu adkaynaya kaa codsanay, madaxweyne, cadaaladii aad ku ballan qaadaan kuugu cadaynay ee aad kitaabka ku martay, madaxweyne, oofi.